Ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii fursadda u helay inay galaan imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad ee haddana ku guulaystay, waxaan leeyahay hambalyo. Waa natiijo ka timid dadaalkiinnii muddada dheer aada soo wadeen, adinka iyo waalidiintiin iyo macallimiintiinna iyo maamulayaashii dugsiyadiinna oo idin soo garab istaagay muddadaa dheer ee 12-ka sano ahayd ee aada duruufaha adag wax ku soo barateen. Imtixaanka ma aha hawl maalmo yar oo 5 maalmoode inta la qaado sidaa ku dhammaata ma aha. Dadka aanan la socon waxaan jeclahay inaan u sheegay imtixaanka hawshiisa iyo qabanqaabadiisa inta badan sanadka oo dhan ayay socotaa, laakiin waxaa dardartiisa iyo xooggiisa la bilaabaa bisha koowaad ee sanadka, waxaana la qaadaa bisha lixaad, natiijadana waxa ay soo baxdaa xilligan oo kaleeto. 8-daa bilood oo lasoo dhaafay waxaa jira howlwadeenno ay ugu horeeyaan howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada, Hay'adda iyo Tacliinta Sare, oo uu mas-uul ka yahay xogayaha joogtada, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada, wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada iyo madaxda xafiisyada imtixaanaadka oo runtii u soo jeeda mar kastaba in hawshani ay si fiican oo habsamile ay u socoto. Dhammaantood waan u mahad celinayaa. Laga bilaabo marka lasoo qiimeynayo ardayda wixii la baray sanadkaas ee la doonaya imtixaanka in looga qaado, ilaa iyo dejinta imtixaanka oo tababar badan loo galo, kadibna la dejiyo imtixaanka iyadoo iyo halbeegyo casri ah oo ah halbeegyada caalamka uu ka isticmaalo habka imtixaanada loo dejiyo iyo habka loo qaado. Kadib ayay timaadaa hawsha ama daabicidda ama daabulidda ama geynta imtixaanka goobihii loogu talagalay. Wax sahlanna ma ahayn sanadkan in la geeyo 65 goobood, 65 goobood oo ka baxsan magaalada Muqdisho oo ku yaalla 39 degmo oo dalkeenna ka tirsan oo magaalada Muqdisho ka baxsan. Runtii xifdinta ammaanada, ilaalinta imtixaanka, iyadoo duruufaha nagu xeeran la og yahay, siday u sahlan tahay isgaarsiinta iyo warbaahinta la og yahay, waxa ay ku timid galladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadaalka iyo xilkasnimada ay muujiyeen shaqaalaha iyo howlwadeennada ka shaqaynayay howlaha imtixaanka. Markii la bilaabayay warbixinta, waxaa la sheegay inay dhaceen waxyaabo lagu magacaabo xadgudubyo ama irregularities. Haddii in ka badan 38,000 oo arday ay imtixaanka galeen, 38 arday ayaa iyagu shakhsiyan u galay faldambiyeedyo iyo xadgudubyo, qaarkoodna la tiigsaday maxkamadda. Taas macnaheedu waxaa weeye in kunkiiba hal arday uu ahaa dadka faldambiyeedka sameeyey. Taas waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa ardayda Soomaaliyeed oo muujiyey kalsooni ay isku qabaan, ku kalsoon wixii ay soo barteen, ku kalsoon aqoontooda iyo garaadkooda. Runtii aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa dhallinyaradaas ee Soomaaliyeed iyo wiilasha iyo gabdhaha leh ee dadaalkaa muujiyey iyo kalsoonidaas. Intii ku xadgudubtay oo xadgudubyada samaysayna, sidii ballanteennu ahayd, iyagoo aanan lagu xadgudbin oo qaarkood la siiyey fursado kaleeto, ayaa waxaa lala tiigsaday sida halbeegyada iyo sharciga aynu wada degsannay, aynu isku ognahay ee loo sameeyey. Runtii waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo ciidanka booliska Soomaaliyeed Oo in ka badan 2000 oo ciidanka booliska ay ka shaqaynayeen, kaalmaynayeen, garab istaagayeen, ilaalinayeen ardayda iyo goobaha imtixaanaadka iyo ammaanada warqadaha imtixaanaadka oo ay meel kasta iyo goob kasta ay la tageen. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa oo aan u hambalyaynayaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo u fidisay in gargaar caafimaad la siiyo ardaydii iyo howlwadeennadii imtixaanka gelayay xilligaas adag ee aynu soo marnay. Waxaan mar kale hambalyo gaara u sii dirayaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo runtii wasaaradahooda waxbarashada iyo howlwadeennadoodaba ay xoog badan saareen in si habsami leh. Sidoo kaleeto kumanaan Soomaaliyeed oo bahda waxbarashadu ka mid yihiin, oo jaamacaduhu ka mid yihiin, oo dugsiyada gaarka loo leeyahay ka mid yihiin, oo xilligaas imtixaanka lagu jiray ku tabarucay goobahoodii, ku tabarucay qalabkoodii, ku tabarucay agabkii waxbarashada ee ay lahaayeen in looga faa'iidaysto howlgalkaas ballaaran ee imtixaanka lagu qaadayay sanadkan. Haddii maanta ardaydu ay farxeen markay natiijadu arkaan, waalidiintuna ay dabaaldegaan, oo aan aad iyo aad u rajaynayo, annagu hawsheennu way sii soconaysaa. Waxaa sii soconayo inaynu ogaano natiijada soo baxday waxa ay ku dhisan tahay, halkee ay ka liicsan tahay, halkee culayska uu ka jiraa, halkee dhibaatadeennu u badan tahay, si sano dugsiyeedka noo bilaabanayo usbuuca soo socdo aan uga dadaallo ardayda geli doonta imtixaanka sanadka soo socda oo tiro ahaan iyo goobo ahaanba aada uga tiro badan kuwa maanta aynu natiijadooda keenay. Runtii waxaa farxad weyn ah inaynu joogno magaalada Jowhar oo halkan uu ka socdo shirweyne ay isugu yimaadeen dhammaan wasiirada waxbarashada ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, oo looga arrinsanayo habsami u socodka waxbarashada iyo caqabadaha ina haysta iyo sidii aynu hore ugu sii socon lahayn oon ugu gudbi lahayn. Waxa aan dadweynaha Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in arrimaha imtixaanka iyo arrimaha waxbarashada guud ahaan ay hufnaan iyo si daahfurnaan ah lagu maamulo. Ardayda shuruudaha gaarka ah leh oo lasoo sheegi doono ee qaba cabasho ku saabsan natiijadooda, iyadoo ay leeyihiin shuruudo gaara, waxaan la socodsiinaynaa in cabashada la furi doono. Sidoo kaleeto qofkii cabashadaas ay u soo baxdo natiijo ka duwan midda hadda uu haystana inuu heli doono ayaynu ugu bishaaraynaynaa. Si gaara waxaan jeclahay munaasabaddan inaan u mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan hubo inay yihiin kuwa u soo jeeday carruurtooda, kuwa u kalahayay, kuwa toosinayey, kuwa nadiifinayey, kuwa cuntada siinayey, kuwa garab taagnaay xilligii adkaa ee ay soo mareen. Waxaan halkan doonayaa inaanan iloobin howlgalka AUSSOM oo runtii kaalin xoog leh ka qaatay in uu u fududeeyo warqadaha imtixaanka iyo howlgalka imtixaanka inay gaaraan goobo ay adkayd in la gaaro ama la gaarsiiyo waqti runtii aada iyo aada ciriiri u ahay. Ugu dambeyntii, waxaan waalidka Soomaaliyeed kula dardaarmaya, annagoo hadda shir u fadhino oo runtii ka arrinsan doono si waxyaabo tiro badan oo ku saabsan sidee loo tayeyn karaa waxbarashada, in waxbarashada qeybta ugu weyn ay ku xiran tahay wacyiga waalidka uu u leeyahay carruurtiisa iyo la socodkooda, iyo in waxyaabaha ka mashquuliya waxbarashada uu in allaaliyo intuu awood u leeyahay uu isaga fogeeyo. Waqtiga carruurta ay iskuullada joogaan waa waqti yar, laakiin nasiib darro Waqti kale oo aad u badan ayaa wuxuu kaga baxaa wax aanan u wanaagsanayn maskaxdooda iyo akhlaaqdooda. Hantida dadkeennu haysto, hantida dalkeennu haysto, waxa ugu muhiimsan ma aha badda iyo waxa ku jiro, ma aha dhulka iyo waxa hoostiisa ku jiro, ee waxaa waaye dadkeenna iyo maskaxdiisa. Dadkeennana waxaa u tiro badan uguna qaalisan kuwa soo koraya. Maanta waa maalin farxadeed. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay waa idiin hambalyaynayaa, dadaalkiinni waad ku guulaysateen. Insha Allah tacaala sidaad waxbarashadiina usii wadan lahaydeen ayaanu ka sii wada shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dugsiyadii iyo macallimiintii iyo bahdii waxbarashada ee dadaalka bixisayna waa mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in dugsiyada xafladahoodu samaystaan, oo ardayda xafladahoodu samaystaan, oo waalidiinta xafladahoodu samaystaan, oo loo yeero macallimiintii ardayda wax u dhigi jirtay. Ciddii annaga noo yeertana diyaar baan u nahay. Sanad guuro wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Laga bilaabo.